Jirina mise aniga Soomaaliya 30 sano ka hor iigu dambeysay ba bahalkii tii 30-ka sano ka hor iigu dambeysay waad aaminsan tahay.
Waa tahay, magaalada Hargeysa waxaa kulan ku qaatay qaybihii kala duwanaa ee madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland oo halkaasi ku gorfeeyey sidii haatan loo amba qaadi lahaa wadahadallada dhanka nabadda ee u dhexeeya dadka deegaanka degmada Laascaanood iyo Somaliland intooda kale. Haddaba daawadayaal, halkan ayaan dul istaagi doonaa taasi oo dabcan hadalhayn badan ka dhalisay hadalla halkaasi ay ka jeediyeen qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta madax dhaqameedkaasi dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo markii ugu horreysay bannaanka keenay war la yaab leh oo ah in shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hilow iyo xiise ba'an ay u qaadeen ka mid ahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay garaadka beelaha Absame oo dabcan kulankaasi soo goobjoog ahaa, isla markaasina hore u tegay magaalada Laascaanood, sheegayna in haatan reer Laascaanood mar kale u baahan yihiin inay ka mid noqdaan Somaliland, si weynna u danaynayaan, isla markaasna hilow ba'an ay u qaadeen xidhiidhka ay la lahaayeen Somaliland. Sidaa la socotaan, madax dhaqameedkan ayaa hore magaalada Hargeysa uga ambabaxay, waxay tegeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay kulamo kala duwan iyo sidoo kale indha-indhaynba kusoo arkeen xaaladda dhabta ah magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay halkaasi kulamo kula qaateen maamulka magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayo Mudane Firdhiye oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Haddaba dood badan ayaa ka dhalatay waxa dhabta ah ee lagu heshiin karo iyo weliba sidoo kale sida shacabka reer Laascaanood xilligan ay ugu biiri karaan mar kale Somaliland. Doodan waxay ka dhacday barta Twitterka ama Space X-ka. Halkan ayaan kugu soo gudbinaya, daawasho wanaagsan.
Iyo maamulada iyo waxaa laga dambeeyo uun bay ahayd moogta, laakiin hadda in detail baa hoos loogu daadegay. Hoos haddii loogu daadegayna waxa weeye shuruudihii loo dhiibay kuwaas ahayn lama qarin, bannaankay yaaliin. Isimadaa sheegay, Garasoofaa sheegay, afka isimada dhaqanka Dhulbahanta ku hadlay iyo SSC Khaatumo iyo Hartiba ku hadlay. Wax la qariyey maaha, waa wax la og yahay. Inaha marka la helo, marka ciidamada in la kala qaado, Ceerigaabo in xaaladeeda meel la saaro, markaa kadib baa laga hadli karaa waddo la furo, markaa kadib baa laga hadli karaa maxaabiis la soo daayo, markaa kadib baa laga heshiin karaa wixii kale oo dadka Soomaaliya dhex mari kara. In la isdilo haddana la heshiin karo, annagu waxa weeye waa ma nihin laangaab, waa aaminsana, laakiin aan soo ururiye, Somaliland baa loo xiisay iyo Hargeysa loo hiloobay iyo war dowladda maanta Somaliland maamulka ka jira iyo kan anigu Khaatumo ee hadda aanan sameeyey iyamaa qiimo badan? Su-aashaas isweydiin mudan. Halkaasaan anigu aan taagana aan ka shaxaya. Waxaana wax ka weyn baan ugu talagalay meel weyn inaan ku tage. Maaha mataqaanaa waxaan kula fadhiisanaya, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo aan kula fadhiisanayo. Marka nimayow, is aqoonsada, awooddiina aqoonsada, waxa weeye xadkiina aqoonsada, dhulkiina aqoonsada, halkiina jooga, nabad ku ahaada. Soomaalida meeshaad ka gelaysaan idinkay idii taallaa, cid idii tilmaamaysa haba yaraatee ma ay jirto. Intaa haddii la helo waa khayr, nabadna waa la heli. Haddii intaa la waayo, 1 cent, 1 inch, one taco oo cid idinka tanaasulaysa ama wadahadal Somaliland iyo maxaan ku dhahay reer Sool baa wadahadal geliya, war waxaasi waa waxaan meel ka shaqeynay.
Niw adiga Siciido aan su-aal ku weydiiyey, Siciido aan su-aal ku weydiiyey. Adu meed ku kalsoonayn dhaqankaagii? Because dhaqankaagii waa meesha jooga, waxaa laga wada hadlaynaya ka go'aaminaya, anigana dhaqankaygii baa jooga. Why are you so worried about wax lagu wada hadlaya iyo The main thing inay nabadda un ahayn iyo waa laydi edbiyey iyo waxaan waa iska yara magaranaysa, waa iska aflagaada.
Maya. Maya. Maya, fiiri. Maya, maaha.
Waa ku maqlay.
Way dhacday, waqaca maa waqaca wey brother.
Yaana edbiyaana mid kale ciyaalkiina maxaan ku edbinaynaa?
Wixii dhacay way dhaceen, markhaatiyay lahayd markhaati eeg anu dhaqankayga fiiri, anu dhaqankayga waa ku kalsoona, maamulkaygana waa ku kalsoona, absolute waa ku kalsoona 100%.
Nin weyna waa waxaad ku hadlaysa, is ilaali magaranaysa.
Laakiin laakiin maya, sheekadu marka hore kor baa laga doonayay,
Dee haddaba iyo ka udaa waxaa lagu wada hadlaya iyo waxaan lagu wada
Aad iyo aad u daa.
qolo walba inay nabad rabta bay sheegaysay, in detail baa loogu daadegay.
iyo ku wacan loo diiday.
Ha dadkan waa
Ha eeg, waxa lagu wada hadlayo iyo waxaan lagu wada hadlayn iyo waxaa abti iyo iyo kaa igaga yaqaan magaranaysa.
Iisug maya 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 iisug maya Iisug.
Siciidow, Siciidow, may maqlaysaa?
Maya, eeg, caqli waxaan rabnaa inaa caqli fiyo kuwa hadalaa rabnaa Ridwaan.
Siciidow, ku dhameeyay eeg. May Siciidow, eeg, ismaqlaynaad Ismaqlaynaad eeg, wixii lagu wada hadlayo iyo waxaan lagu wada hadlayn iyo waxaan ogolaanayna iyo waxaanu diidayna iyo war adigana waxgaradkaagii, siyaasiyiintaadii, dhaqankaagii, hormuudkaagii ayaa arrinkan ku jira, yakaana nabad qaatay, anigana intaa in leego haddii bidikele meesha ii joogtaa nabad qaadatay.
Maya.
Dee waxa lagu wada hadlayay, waxa laga tegayo taakooyinkan iyo hanjabaadahan iyo waa layd eedbiyey iyo waxan maxay ku kordhinaysaa inaad ma dad kalaad isbaraysa mise inagu un weeyaan? Dee wax kale isu sheegayna.
Niyow dhegeyso, Bahasha hoos in loogu daadego, lagu faradoo, dee idinkaa keenay. Marka horeba golahu waa anigu kugu lahaa, golahu marka hore uu qurux badnaa, nabad dhinacyada laga helo. Violencega aniguba aniga amba ma dhiirigelinayo violencega iyo dhibka magara qorigan in la aamusiyo.
Dee anigu miyaanan qabanayn anigu kuwanaan madaxda nahay miyaanan qabanayn anigu? Adigii baa haddana igu sii soconaya moogta.
Anigu De hadalka iiga baxa, aana soo koobay, dad badan baana sugayay. Amba violencega ma dhiirigelinayo, dhiigga dadka Soomaaliyeed ma dhiirigelinayo, ma dhiirigelinayo. Laakiin in detail baashi haddaad idinku ku farada'deen oo hoos ugu daadegdeen oo aad gaadhsiiseen, maxaan ku dhahay, dadkani waa Somaliland, war that's offended. Aniga qofku markuu yidhaa Somaliland baa tahay, that's waa qorigayga. Aniga waxa weye marka degta waa kala soo degaya.
Adigu su-aal baan ku weydiinaya.
Fahanti?
Sug, dadkan waa Somaliland, maxaad uga xanaaqay baan ku tusaya. Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Adigu Soomaaliya ma aaminsanta?
Anigu Soomaaliya waan aaminsanahay, laakiin waan ku ogahay waxaad soo wadide.
Dastuurkeedana sug, dastuurkeedana ma aaminsanta?
Anigu Somaliland aaminsanahay, dastuurkeedaan aaminsanahay, calankeedaan aaminsanahay, ciideedaan aaminsanahay.
Dee adna Somaliland baan aaminsanahay dastuurka. Eeg, adigana Soomaaliya aad aaminsanta dastuurkeedu anigu igu daraya. Waxay taagan tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya waa Hargeysa. Anigana dastuurkaygaan aaminsana waxaa weeyaan caasimadda haddii bidikeeda leeyahay gobolka Sool waa Laascanood, waana Somaliland. Marka adiguna kaagaad aaminsan tahay, ma ku waalid, ma kugu caayo, ma kugu ceebsanayo. Anna kaygaan aaminsanahay. Dee markaa maxaad halkaa kasii noqonaysaa? Waa nin waa kala joognaaye.
Meridwaan wuxuu ku leeyahay aamin adigu waxaad aaminsantahay, saasuu ku leeyahay.
Anigu waa waalid.
Aamini buu ku leeyahay, waxaad doonaan aamin karaa.
Ma feri in la iskala
War maya, ninka ha isugu tegine. Somaliland wax fikrad maaha, waa reality. Soomaaliyana waa reality. Marka Somaliland waa dowlad kama odhan kartid.
Okay, waay Sug, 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 waay.
Sugada. Somaliland dowlad maba aha. Sugada, ukaadi, ukaadi.
Messi, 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 su-aal baad
May fikirkaaga may. Soomaaliya waa dowlad, laakiin Somaliland dowlad ma aha.
May ada su-aal ku weydiinaya.
Marka ma odhan kartid.
Eeg, hadalkan kala hadlay, su-aal baan ku weydiinaya, adigaagan hadlayan ku weydiinaya. Waxaa tii Soomaaliya waa Somaliland waa fikir, Soomaaliyana markaa waa reality baa tiri. Okay, let's say ba sida aad tiri baan kuula qaadanaya. Soomaaliya Somaliland waxaa ugu dambeysay dhowr iyo 30 sano ka hor. Adigu se Somaliland Laascano shalay tolo dadkii aad dooratay baarlamaanka weli noo dhex fadhiyaan. Teebaa labada reality markaa? Dadka shalay tolo soo dooratiya fake oo waxaan jirina, mise aniga Soomaaliya 30 sano ka hor iigu dambeysay ba bahalkii tii 30-ka sano ka hor iigu dambeysay waad aaminsan tahay, anigana taydii waxaad ka dhigaysaa xaaraana, waxaad leedahay aamin. Marka ilmaha real fiicnaanta iyo kala ma kala fiicnayn. Adiguna waxaad doonaysaa aamin Laguma haysto.
Ma ma Malolow. Wariyaa Malol.
Hargeysa waa caasimada labaad haddaad doonaysid dhe, anigana dee tayda iiga foqo haddii bidikeed leeyahay. Arrinka nabadeynta iyo waxaan baynu meesha isugu nimid, taa ma ka wada hadlanay?
Maya, waa
Ma
Madhow Ridwaano, dooda dadkan iyanay naga baahinin. Ra-iisul wasaarihii la haybta ahaabaa Garoowe tegi kari loo Kismaayo tegi kari moogti kama hadli karaan federaal Soomaaliya waxa moogti.
Niyow niyow Nabiilo, fiiri niyow, aniga fiiri hadda mawduuc kale ha nagu Ra'iisul niyow niyow Nabiilo, fiiri, mawduuc kale hadda aan ugu furin.
Dooda waa inay dooda ku ekaadaan nabadeynta labada aysimada.
Ra-iisul wasaare meeshuu tegay isaga xor u ah, magaranaysa, iyo deegaanku tegay.
Waar xor maaha, waar xor maaha, ma tegi kara Garoowe soo xor ku yihi.
Niyow niyow raalli Walaalow, dooda adiga meesha markay kusoo gaadho ka hadal. Aad baa umahadsan tahay deegaankaaga iyo meesha.
Arrinta idigaa leexinaya arrinta oo dhaqanka laga hadlayay kusoo noqda nabadda.
Maya, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan tahay walaal, adigu waa mahadsan tahay. Nimayow, dooda marka anigu waxaan kaga sii baxayaa amaan kusoo xidhaya, nimayow, is aqoonsada,